Dadka waxaan la yaabaa maantay cayrsanaya ra-iisul wasaare Xamse cayrsanaya oo magacyada u bixinaya. War horta markaad nin cayrsanaysid, Cumar Cabdirashiid asagoo horta wuxuu yahay ma la qiimeeyo. Laba jeer uu ra-iisul wasaare soo mara Puntland, muxuu qabtay? Soomaaliya muxuu u qabtay? Bal qof ii sheegi kara inuu hal wax qabtay maxay ahayd? Dhibaataduu Soomaaliya ku hayay iyo iska horkeenku ku hayay iyo Puntland dhibaatadii loo hayay inuu lacag ku bixiyo qayb weyn ka ahaa. Marka haddii ninku sidiisa uu siyaasadii ka bixi waayo oo haddana asagu uu deegaankiisii loo soo adeegsado, dee adeer qof taariikhdiisa taariikhdooda yaqaan oo ummadda yac ka oran kara waa in loo helaa. Marka raggaasu waa rag siyaasadii Soomaaliya ku fashilmay, labaduba ku fashilmay. Dhibaatada Puntland ay u geysteenna taariikhda aan laga soo kaban karin. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid markuu ahaa, waxaa ka horreeyey ama ka dambeeyey laba ra-iisul wasaareyaal kale oo muxuu ahaa.